Kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii ogteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aroon idinka diyaarinay ardayda jaamacadda Eelo waxqabadkoodii ay soo bandhigeen ee ay ku sabootiyeen macalimiintooda. Barnaamijkan ayaanu ku lafaguri doonaa websiteski kala duwanaa ee ay soo bandhigeen ardaydaasi, kuwaasi oo faa'iido u lahaa bulshada magaalada Boorama. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad ka faa'iidaysan doontaan waxyaalo fara badan, daawasho wacan.
من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا ما أنفقوا لم يسرفوا. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Professor Qadar Cabdi Khayre, oo inoo furi doono. Dhinkin wuu imaan doonaa insha Allah, waan yar sugaynaa, laakiin waxaa inoo furayo barnaamijkeena gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Qadar Cabdi Khayre. Falyatafadal mashkuur.
Macallimiinta kuliyadda computer science-ka, hormuudka kuliyadda computer science-ka, ardaydan maanta soo gabagabeyneysa waxbarashadoodii heer diblooma ahayd, ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, hormuudyada kala duwan ee jaamacadda, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Maanta galabta waa galab tilmaaman, waa galab taariikhi ah, waa galab hawl aad muddo sanada soo wadeen aada gabagabadeedii ku jirtaan. Waayo, waxaynu ognahay jaamacadda Eelo waxbarashadeedu waxa weye waa mid isku sar go-an. Markaynu leenahay waa mid isku sar go-an, macnaheedu waxa weeye ardaygii bal wixii loo soo dhigay iyo waxaan hadda maanta projectkan laynaga rabaayey wuxuu muujinayaa wixii laydiin soo dhigay halkaad ka gaadhsiisantihiin. Waynu ognahay muddaa wax laydin soo barayay, wixii laydin soo barayeyna haddii aan laynagu itixaamin, haddii aynan idinku si practicalya oo la taaban karo aynaynugu qabanin, runtii waxaa dhacaysa in fahamkii wax lumaya. Waynu ognahay IT-da ama computer science-ka marka laga hadlayo waa hadba intaad wakti geliso, hadba intaad programyadaada code garayso, hadba intaad isku daydo inaad softwareska iyo other applicationska kaleba aad la macaamisho. Marka jaamacad ahaan runtii farxad bay noo tahay Inaan idinkala soo qayb galno, inaan ini bogaadino, inaan ini hubinno bal waxaad nagala tegaysaani in wixii loo baahnaa yahay iyo in weli wax idiin dhiman yihiin. Runtii shucuur gaaray leedahay arday sanad lasoo tababarayey, muddo lagu soo tabcayay, in la macasalaameeyay ma sahlana. Haddana waxa weeye waa sunnaha nolosha. Waxay qayb ka tahayna in ardaygii la hubsado lana dhiirigeliyo.
Qaybta ama waaxda BIT. Runaantii tani waxay tahay waa maalin qiimo badan oo ardayga waxa uu soo baranayay muddada jaamacadda ku jiray uu soo bandhigayo, macnihi wixii uu jaamacadda ka bartay ama faa'iidadii, wixii khibradu ka faa'iidaystay uu bulshadii ama ardaydii kale usoo bandhigayo iyo macallimiintii lagu itixaamayo. Waa mid weeyaan. Midda labaad oo xaggan garab socoto waxa weeyaan in ay arkaan adduunyadu ama gobolkaynu ku nool nahayba productiga ama waxa soo saarka awoodda aad u leedihiin jaamacad ahaan, idinkoo jaamacad muddo kooban dhiganaya, haddana awood u leh inaydin mashaariic ama projectiyo hindisi kartaan, aad soo saari kartaan projectiyo aad iyo aad qiimo u leh, bulshada anfacaya. Projectin ugu dambeeya hadda soo gaadhaan arkay oo kale ka hadlayay transportka ama waaxdan isgaarsiinta baabuurta oo kale waddankeena imika sharaa'iga shirkadahan kusoo inoo yimida kusoo batay ee transportationka iyo projectyo kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo kule ardaydu iminka ay la diyaar yihiin oo la fadhiyaan, aan filayo iyaguna inay soo tabin doonaan. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waa guul taa ku mutaysateen intaa muddada aad ku jirteen waxbarashada, cilmiga aad faa'iidaysteen. Waxaan rajayn doonaa inaydin insha Allahu tacaala aad bulshada wax ugu qabataan, idinkuna aad nafiin wax ugu qabsan doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantiin waqtigoo gaaban.
Maadaama uu naga tegay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, waxaan doonaynaa inaan shahaado sharaf aan ugu talagalnay oo group 5 ay soo diyaariyeen inaan siino insha Allahu tacaala. Isagaan guddoonsiinayna insha Allah. Soo diyaarinay deankeena shahaado aan ku sharfayno oo ka socoto group 5. Marka insha Allahu tacaala waxaan guddoonsiin doonaa shahaadada aan ugu talagalnay deankeena insha Allahu tacaala.
MySQL as a back end weeyaan oo formska iyo waxaan aan sameynay waxay data, all of the data waxay noogu dhacaysaa waa MySQL. The management system application is a complete solution for transporting across the region. Application wuxuu inoo fududeynayaa oo transportationka across the regionska. It means management system application kan aan isku soo talaacnay aan soo sameynay wuxuu complete solution u yahay waa hababka gaadiidka across the region ka jira regionkeena. This report is organized in such a way that is reflecting all the facilities provided by the application, including its distinctive features and benefits. Reportan waxaan u organize gareynay ama aan u abaabulnay to facilitate si aan shaqo hufan to provide this application. Shaqo waa, it means this is right haddaan macneeyo, it means waxa wuxuu waxa weeye waxaanu u sameynay this application waa clear. It means waxaanu isticmaali karnaa waa transportationka without error, isagoo including its distinctive features, sida isaga muuqaalada u gaaray kusoo kordhinay, like logisticska aduga tools aan badan oo kusoo kordhinay iyo wuxuu inoo hayo iyo advantagekiisa. Advantage halka dambe idinka sheegi doono.
Hadda waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan systemka database-kayga. Waxaan ka hadlayaa laba qaybood. Qaybta previous system, systemkii hore database ay maxaa shirkadda Salaam sidii inta ay u shaqayn jireen intaan shirkadaan imin, maxaa qaabkan uu u shaqaynaya database ama mataqaana ay transportationka, maxaa dadku ama isku socodka baabuurta. Ka labaad ka hadlaya isgana waxa weeyaan maxaa waa currency-ga waqtigan oo database-ka iyo Salaam qaabkan u shaqeynayaan. Haddaan kusoo noqdo previouska ama qaabkii hore u shaqeynayeen, waxaa laga yaabaa markii hore marka baabuurta ama maxaa baasenjarada isku gudbiyaan, May jirin hab nidaama oo ah, mataqaanaa, in laisku xidho, maxaa, registrationka ama logistic, qaabka ay wax walba ku gudbaadiyeen. Waxay marka hore ahaayeen inta badan kuwa inta badan isku gudbaya oo aanan inta badan. Misale waxaa laga yaabaa inuu ku qoro buug uu qofku iska leeyahay kan iyo ka baabuur wata. Waxaa laga yaabaa buuggaasi inuu hadduu dhexda kaga soo lumo, baabuur ka dhaco, hadhow tola alaabtii weydiiyo wixii markaa la garanayo. Waxa laga yaabaa inuu alaabo qaldo ama alaabtii wuxuu dadku say kalaayeen uu sii saari kari waayo. Markaa qaabkan waxa weeyaan, mataqaanaa, information wuxuu kaa luminaya informationkii, qaabkii maxaa aada u shaqayn lahayd. Waa labada qaybood. Qaybta kalena waxa weeyaan, qaybta kalena systemkan wuxuu kuwa cayimayaa, maxaa wax kuma camiimo time ama informationka kaa lumo dhan wuxuu kaa habeen kuma habeenayo systemkan, oo waa systemyadii hore, maxaa intaanay soo bixin shirkadahan iyo isku socodkan. Dadku markay bataan waxyaaba badan baa kusoo kordhaya. Qaabkan talabaad waxa weeyaan waa mid aada u adag marka ay dadku isku gudbayaan information saxa inay kala helaan.
Waxaanu ka filaynaa inuu inoo, maxaa ku dhahda, noqdo systemkani mid safety ah, mid, maxaa ku dhahdaa, inoo ilaalin doona, mid ka hortagi doona caqabadaha ku iman doona databaseka, sida inuu filekaagii crash ku dhaco, sida, maxaan ku dhahdayay, inuu gubto databasekii aan lahayn. Haddii aan usii gudbo objectiveska aan ka leenahay transportation management system, waxaanu ka leenahay objectives badan. Waxa uguna muhiimsan een ka hadli doonaay waxa weeyaan inaynu identify garayno. Ka ugu horeeya ayuu yahay inaan identify garayno ama aan helno ama aan aqoonsano qofkii aanu, maxaan ku dhahday, qoraynay ama aan register garaynin, kaasoo ah hadduu matalan thief oo kale uu yahay ama qof dawladdu ay cayinto oo uu ka bixi karin waddanka inuu yahay, inaad si fudud aad kusoo heli karto ama, maxaan ku dhahday, si yaroo dhib yaroo easylana aad kusoo qaban karto.
Saa ogsoonnahay, wax walba waa inay faa'iido lahaadaan, faa'iido la taaban kara lahaadaan. Marka wixii aan kasoo shaqaynayno idil, faa'iidooyinka laga dhaxlayo maxaa ka mid ah? Kow, can be used in any transportation company, any company isticmaali kara oo ku geyno horta hore. Labo, this project is easy to understand. Aad iyo aad bay u fududahay in loo fahmo programka. Oo tusaale, haddii aad program samayso, programka difficult yahay in la isticmaalo, taas way adkaanaysaa. Marka programka aan samaynay waa easy in la fahmo. Kow, saddex, maxaa faa'iidada kale ku jirta? Maxay? Reduce time losski, waqtigii badan ee kaa lumi lahaayeen howlo kale, waxyaabo kale ku sameynay. Markii aad soo computerized aad qorto, timekii baa ku yaraanaya. To save data, datadii inaad save garayso. Maxaa yeele waxaa dee computerka ku jiraan datadu ay ku save garaysan tahay. Maybe waxaa laga yaaba waxyaabaha receiptka ku qoraysa inay gubtaan ama kale ku dhacaan. Search easy, si sahlan baad wax kusoo search garay kartaa wixii kugu xariisnaa. To provide service like printing ticketska, wuxuu kaloo ku sahlayaa programkeena qofkii markii datada ka xarayso, at the same time inaad receiptkiin u qorto, oo xaggan computerized way ka tahay, xagga kalena receiptkii way ka tahay. Wixii inta computerka laga waayo, receiptkana receiptka laga helaya. Marka labada waa inay same noqdaan. A well operated logistic system, logistic aad iyo aad loo habeeyey ayuu leeyahay. Means alaaba aad dirsanayso, qofka keliya keligiis ma safray, waxyaabo kalena adeegna waa la diri karaa. Service quality-ga maxaa isticmaalna marka? Ko waxaa isticmaalay VB.NET as front end. Waxaan ku sameynay marka hore Visual Basic ah. Visual Basic markaan ku sameynay, maxaa xagga dambe nooga hay datada noo xareynayay? MySQL Service Relation as back endiga.
Systemkan waxaa ka mamnuucaya database-kayga aan annagu samaysanay. Waxaa ka mamnuuca inuu qof annaga aanan ahayn uu iska galo, waayo waxaan ku galayna annagu waxa weeye username iyo password baan ku galay. Anoo yar degdeg iyo sorry, muxuu ahaye, projectkan waxa weeye kombaniyadoo kale easy buu ku yahay, waayo wuu fudud yahay. Ciddii kombaniya dambaysa de, cidda horeysa maaha. Referencigana, muxuu ahaye, waxa noo fududeeyey, ciddii noo fududeysa haddaan sheego, Macalin Xasan iyo Salaama City Bus oo magaranaysa ayaa noo dhamaysay iyo YouTube-kii Google.
Markaan user namekayga iyo passwordkayga geliyo, choices fara badan baa jira. Horta first waxaan ka sheekeynaya Salaama City Bus. Marka waa shirkad socdaal oo magaaladan ku taala, una baxda Hargeysa iyo Burco iyo dhulalkaas. Marka wuxuu ka koobnaan doonaa foomamkaygu passenger, passengerkaasoo kasii kooban passenger oo rasiidna hoos jiro, oo qofka marka passengerka la diiwaan geliyo ama macnaha marka diiwaan passengerka yimaado la diiwaan geliyo, rasiidkii loo jaray, macnaha kuu gaariga ku raaci lahaa iyo kursiguu ku fadhiisan lahaa. Waxaa ku xiga driver, macnaha haddii baska sideeddii baxay oo kale, Driverkii waday isna in lagu xidho, oo haddii macnaha mushkilad ka dhacdo kale, baska baskii sideedii baxday si loogala xidhiidho driverka, driver informationkiisa, logisticii iyo aboutkii. Anaa inteeda ku ekaanaya. Passengerka haddaan sii galo, passenger informationkii horta saas u ekaanaya. ID baa ugu horeynaya, qofkii namekiisa, addresskiisa iyo meeshuu gelayay, phonekii, genderkii, inuu male yahay, inuu female yahay, arrival time oo halkan ku xusano oo waqtiyadii la baxaya. Waxaa iminka ugu horreeya ma arkayno sideedda, sagaalka, adigu waqtiyada ay baxaan siday noo sheegeen oo dhan. Xaggaa waxaa ku jira cityga, qofka xaguu tegayay. Iminka Hargeysa iyo Jaalaan tusaale ahaan usoo qaadanay. Marka labadaas aan xagga ku jira iyo bus numberkii, seat numberkii qofku kursigu ku fadhiisan jiray. Siday basaskoodu noo sheegaan, 30 qof buu qaadaa, 30 qof. 30kii qofoo seatkii ahaabaa xaggaana ku jira iyo bus numberkii. Xagga amountigii iyo datekii baa la gelinaya. Already iminka data ay ku jirta. Waxaan doonayaa inaan qof searching gareeyo informationkiisa inuu soo baxo kale. Kamooda gaadhsiinno inaan mid kasta ama save garayno ama copy garayn. Number one oo kale haddaan iminka searching garayo, number one waa kan aniga magacayga ku qortay iyo xaafadan geli jiray, lambarkaygii, male inuu yahay, arrival timeka baxayay oo sideedii Hargeysa. Kamooda gaadhsiinno, waqtiga lagu yardartii inaan buttonisko dhan wada marno. Haddii aan ku noqdo, waxaa jira arrival. Qofka haddii sidaa loo diiwaan geliyo iskama soconayo, balse waxaa loo jarayaa receipt. Receiptkii aayad waa lagu sii dhufanaya receiptka. Waxaa su-aasha taalla haddaba, receiptku suu ekaanaya? Inkastaan warqadii receiptka soo qaadin, soo yarilooni, waxa ay noqonaysaa intaas oo dhammaystiran inuu noqonayaa receiptku.
Ilaahi subxaana watacaala ayaan u mahadnaqaynaa mar labaad noo ogolaaday inaanu maanta caafimaad, inagoo caafimaad qabna, aanu soo jeedno. Kolley anna insha Allahu tacaala waxaanu sii sharxi doonaa saddexdaa button ee dambe insha Allah, oo ah buttonka ugu horeeya oo ah driver. Kolley driver markaynu leenahay oo qofkii gaadhiga wada. Marka waxaan ugu talagalnay qofkii gaadhiga wada in lagu diiwaangeliyo si loo ogaado qof walba, bas walba bishii intuu baxay, toddobaadkii mise jeer uu baxay. Marka qofka ID baa la siinayaa, namekiisii baa la diiwaangelinayaa, phone numberkiisii, bus numberkii, arrival timekii uu baxay, waqtigii uu baxay, oo taa ah lagu kala garanayo oo la doonayo in toddobaadkii intee leeg uu driverka ay baxay intaasoo jeer waqtigaas. Waxaa ku xigoo kale arrival timekii uu baxay iyo inuu baxay iyo datekii uu baxay. Intaa ka kooban yahay. Aan ka socdo. Markaa isaguna wuxuu leeyahay buttoniskii ah save, update, delete, search, clear iyo back. Ka ku xigaa waxay jiraan logistic. Logistic wuxuu noo fududaynayaa alaabaha la isku diray. Awal dee dadkeenu waxay isticmaali jireen systemkii hore, wuxuu ahaa in qof Hargeysa tegaya ama Burco tegaya ama Laascaano ama Ceergaabo, meeshuu doonaa tegay, in alaabta qofkaas sii tegayo loo dhiibo. Laakiin iminka systemkan cusub wuxuu fududaynaya inaad alaabtaadii baabuurkii aad u tegto Salaama City Bus, uu kuu diro alaabtii. Marka sida uu ku dirayaana waxay noqonaysaa in ID uu sameeyo qofkaasi, qofka diraya magaciisa in la qoro, phonekiisa in la qoro, receiver namekiisa in la qoro, qofkii loo dirayay magaciisa iyo phonekiisa, itemkii la dirayay muxuu ahaa, shayga la dirayo wax nooceeya. Waxaa ku xigaya waqtigii la diray, amountiga. Marka amountigana waxaa lagu xisaabinaya, wuxuu noqonayaa qofkan miisaanka alaabtan wato, alaabtii miisaan intee leeg buu wataa, kolba miisaankiisa lagu dhufanaya lacagta iyo datekii uu diray. Marka systemkan logistic wuxuu shaqaynaya si xawaaladoo kale. Qofka maanta muxuu ahaa alaab dira, hadhow toole alaabtiisa markii xafiiskii looga baahnaa ay gaadho, waa lala hadlaya, waxaa loo odhanaya alaab baa ku taala xafiiskaas, soo doono. Markaa systemkii Dahabshiil oo kale u shaqaynaya logisticana. Waxaa ku xigo buttonkii ugu dambeeyey oo ah aboutkii. Kolley sawraantii iyo informationkii groupku ku sawiran yahay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah subxaana watacaala mar labaad, mar saddexaad noo suurtageliyey inaanu maanta xaggan kaga soo qayb galno inagoo caafimaad qabna. Kolley insha Allahu tacaala waxaa noo hadhay waa su-aalihii. Markaa wixii ciddii su-aal haysa waan soo dhaweynaa, ciddii comment inoogu daraysana waan soo dhaweynaa. Kolley insha Allahu tacaala groupkeen welcome.
Waxaad yar moodaa xagga baska inaan yar dhuun daloolo kuwa kale ay wax garan maayo filaya. Systemka ugu dambeeya hadda idii sheegaysa waxaad igu tirahdeen like Dahabshiil oo kale logistics ku shaqeynaya, sax? Aniguna marka halkan waxaan ka arkaya inaad VB isticmaalaysaa. Dahabshiil systemka logistica waxaa loo adeegsadaa online baa loo adeegsadaa, sax? Then qofku markaa serial number baa la siiyaa, Google ku geliyaa, alaabtiisu diraa Hargeysa, Gabiley sii socoto la socda, soo ma?
De waxaan filaya idinku VB baa isticmaalaysaa. Waxaad ii sheegi doontaa markaa teknolojiyadda idin fududaysay kolley in aan isticmaalna qaybta logistics like Dahabshiil oo kale. Questionka labaad, qofka driverka ee gaadhiga wada waxaad tirahdeen waxaan la socon karnaa maruu ka baxa xafiiska iyo haddii hadhow ay wax ku dhacaan, shil ku dhaco kale, conditionkaana sida database ugula socon lahayd inta kale sheegaysaan. Ka ugu dambeeyaan idin weydiinaya waxa weeyaan, kolley si fiican baad soo diyaarsan, sax? Aniga laftigeyguna waxba iga nixin, horena soo diyaariyey, xoogaan indhaa lagu soo casra, sax? Kulley waxaan filayaa markaa interfaceyada isticmaalaysaan ama analysiska haysaan, ase fikriyan opinionkayga waxaa iga muuqdaa inaad idigu soo diyaariseen.
Kolley walaalkeen aad buu mahadsan yahay. Su-aashaas uu weydiiyey waxaan ka jawaabaya insha Allahu tacaala, isku daraya logisticska. Kolley markaan leeyahay systemka Dahabshiil buu u shaqaynaya, dee systemkii codeski iyo waxaa la isticmaalaya maahe. Waxaan u jeedaa un in qofkii telefoonkii qofka loo diraya alaabta waxaa laga qoray telefoon numberkiisii baa la qaraacaya oo la call garaynaya, la odhanaya alaab baa ku taale kaale. Laakiin system kaloo jiro, systemkaa Dahabshiil oo kale ama jiray, laakiin waxaan sheegayaa un qofkii la call garaynayo oo la odhanayo muxuu ahaa alaab baa ku taalay kaale.
Aad iyo aad buu walaalkeen ugu mahadsan yahay su-aalaha quruxda badan ina weydiiyey. Anigu haddaan isku dayo su-aashan driverka horta first waxaan u isticmaalnay macnaha in aan qofka macnaha haddii bas passengerka dadka raacay, dadka tegey aan kala xidhiiri karno qof macnaha haddii la dhaho inan yaroo baxsadaa la socda, qofkaasoo kale lambarkiisi lambar lagama qorin inanka, laakiin basi waa la arkay in uu ku jiro kii sideedda baxay. Qofkaa waxaa la doonayaa in macnaha la qabto ama dee la joojiyo. Ayar easily inta driverka informationkiisi la galo, kii sideedii baxay aad informationkiisi wacdo, lambarkiisi baa ku jira informationka. Marka lambarkiisi lagala hadla halkaa inanka nooca noocaas seatka xaggaasa fadhiya, aad xaggaa iyo xaggaa gee ama waxa ay ku samee.
Walaalka aad buu mahadsan yahay. Midda ku saabsan in aan xafiiskii booqanay oo information ka soo qaadnay inayna ka muuqan database-kayga, horta taas waxaan malinaya waa wuxuu ku degdegay, laakiin waxaan sheegayaa horta wax walba wuxuu u baahan yahay cooperation iyo recommendations fara badan. Markaad wax samaynayso waxaad u baahan tahay qof kaaga khibrad badan, sidoo kale kaaga aqoon badan inaad kala tashato. Marka xabaddaas horta waanu tegnay, wax badan waa noo sheegay. Fikir ahaanteeda intaan anagu ogeyn, experience una hayna waan ku darsanay. Marka waxay noqotay backgroundka ka muuqda formskayga. Dee muhiimadda horta maaha baskii meesha Salaama City Bus un la soo dhigo, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in waxaan horta wuxuu qabanayo uu ka turjumaya. Marka horta wuxuu ka turjumaya oo aad arkayso in bas shaqadii uu ka turjumayo oo transportation iyo logistics ku saabsan. Marka hadday noqoto baska oo aada u qurux badnaadayna, waxaan u rajeynaa insha Allah mustaqbalka inuu noqon
Waa fursad ay yar tahay dadka helaa run ahaantii. Macallin intuu wax ku baray weliba kaaga daba imanayo kule, "War maxaa kugu adag? Aan ku garab qabtee." Waa fursad ay wala aada u yar yihiin dadka helaya oo ardayda inteeyo bug loo dhiibo la idhaaho waxaa samee, then halkaa lagaga hadho. Ardayga la idhaaho project samee, halkaa lagaga hadho. Laakiin macallinkii ku garab taagan oo kule waxaasaan garan waayey, waa kaas oo saasaa la idhaahdaa. Wixii dee koley arday baynu nahay, markaan presentation ka samaynano waxyaabo badan baan garan waayi karnaa. Arday waxayna soo booqan kartaa inaga aqoon badan run ahaantii, oo xag dhinac marka la eegana inaga shahaado sarreysa, oo shahaadada aynu qaadan doonno inaga sarreysa. Marka haddaan wax garan weynana ceeb maaha. Haddii wixii aan garannana isma lihiin waxbaad wada garanaysaan, laakiinse wax yar ayaanu garanayna, ma wada garanano, laakiinse de wixii aynu macallimiinteeduna bareen oo waxyaabo badanna aan iloobi karo ama groupkaygu aan iloobi karno, dhammaanteedna aan wada iloobi karno way jiraan oo bilaadan baynu nahay. Groupkaygan haddaan in yaro hordhaca ka bixiyo, waxa aanu soo wadnaa ama aanu soo bandhigi doono, si halkan dambe aad ku arki doontaan, waa store management system. Store marka aynu leenahay, waxaa qof walba niyadiisa ku soo dhacaysa in wax la kaydinayo. Waxaan la kaydinayo ha noqoto maanta computerkan data ku kaydsan, waxba waxaa kaydinayaana waxa weeyaan wixii ayna soo bareen macallimiinteedu oo ugu horeeyo kaydiyayaashana hard disk. Laakiinse marka aynu store management system leenahay, waynu ka baxnay computerkan, kuma koobnin computerkan, kuma koobnin jaamacaddii. Waxaynu u galnay oo aynu u baxnay dhammaanteen suuqa magaalada Boorama iyo magaalooyinka kaleba.
Haddaba store management system markaan leenahay, dhammaan wuxuu khuseyn doonaa storedhada meelahaan xogaha u badan ka helnay, islamarkaana mahadcelinta u badan aan u mahad celinayno waa Ilataanka Boorama. Kama dhex muuqata database-keygan. That's why kama ma aha inaananu tegin, aan anagu iska samaysanay. Waxa waanu booqanay Ilataanka Boorama oo waxaa nooga wakiilhaa walaalkeen Xasan Mawlid Xasan, oo isaguna halkan iman doona, ayaa xogta oo saxa ka soo qoray, islamarkaana managerka guud ee Ilataanka Boorama. Laakiinse way uga soo muuqan weyday baa meeshii imanaysa. Waxa uga soo muuqan weyday databasekan waxaan ka soo jeedin maaha, umanu gudbin weli suuqii. Waxaanu ka soo jeedinaynaa waa inaan ku qalinjibino ama wixii de macalinkayga aanu tusno aan samayno. That's why waxaan rabnaa inaanu qaybino oo shan afar inaan ka saarno oo store kaasoo keliya maaha magaalada, isla markaana ay cost fara badan naga soo galo. Hadda iminka markaan kan jeedino, waxa project jaamacadda hawsheedu naga dhammaato, kan waxaan u bedeli doonaa ama oo wixii naga dhimana aan macalinkayga ku celin doono, isla markaana aan qaybin doono storedhada. Marka aan usoo bandhiganana aan sawiradoodiiyo informationka intoon kasoo qaadna aan ku bedeli doono. Taasi waxaan samayn doonaa haddii Ilahay dhaa marka hawsha jaamacaddu naga dhamaato. Laakiin yaan lays odhan waxba kama muuqdaan storekii. Way ka muuqdaan oo feedbackan waxaan datadan dhan ee sourcekan dhan meesha ku haynaba halkaasaan ka keennay. Taa iyada halkaasaan kaga tegaya. Haddaan u galo store management system baanu ka hadli doonaa. Waxaa soo diyaariyey group four oo groupka afraad ee diploma IT. Supervisorkayguna wuxuu ahaa, Allah khayra siiye, Macalin Xasan Jibriil Macalin.
System, previous system old waxa weeyaan waxaa loo isticmaali jiray, waxaa loo isticmaalayay systemkan, waxaa loo isticmaalayay in market and is used so listed that the business is used different form. Farqiyo kala duwan baa loo isticmaalaya, shaqaalo badan baa loo isticmaalayay, manual bay ahayd, buug baa wax lagu qorayay. Marka datadii loss bay samaynaysaa, waxay samaynaysaa isku dhac baa iman kara. Dadku markay share yihiin waa la kala shakiyi karaa. Marka previous system advantagekiisa iyo disadvantagekiisa. Current systemkan haddaan ka hadlo, horta wax current system waa wax fudud, wuu fudud yahay kan u samaysto. Kan database ku ka samaysan yahay wuxuu ku ilaalinayaa waqti, waqtina kaama lumayo, qofkii shaqadiisii u fududaanaysaa, wuuna ku raali gelinayaa. Balse maxaan ka filan karnaa current systemka? Current systemka waxaan ka filan karnaa inuu secure gareeyo ama alaabtaadii ku ilaaliyo, inaad search garayn kartid alaab aad qof ka iibisay oo ka khaldantay.
Waxyaabaha aad samaynaysa aad arki karto oodna ka horun qoray koodhkina dhinaca ka qoraysaa waxyaabihi aad arkaysa. Waxa uu noogu xidhnaay oo kale muxuu ahaa SQL serverkaas oo noo hayay backendigayga ahaa oo noo hayay databaseyga ayna ku store garaysnaayeen muxuu ahaa in each table oo kale iyo form kasta datada galaysaa inay halkaa ku store garaysnaayeen. Haddaan overview yar bixiyo database-kaygu sidee u shaqeynayso, inkastoo de kolley aad arki doontiin database-kayga la furi doono, le waxna la gelin doono de sidii kuwii horeba waxna la gelin doono. Haddaan laakiin overview ka yar bixiyo database-kayga, sida marka hore baan iisoo sheegay, database-kayga waxaan ku sameeyey Visual Basic, waxaan ugu xidhan yahay SQL Server ayuu ku xidhan yahay. Waxaa tusaale ahaan oo kale imika waa haddaan tusaale soo qaadano muxuu ahaa markaan diiwaan register garaynano oo kale, qof wax naga iibsaday ya qof wax naga iibsaday, qofka magaciisa baa la qorayaa, waxaana la gelinayaa muxuu ahaa informationkiisa oo dhan baa la gelinayaa, halkuu deganaa iyo telefoonkiisii. Kadib waa la diraya messageka.
Wuxuuna leeyahay waa username iyo password unbaa la isticmaalayaa. Kadibna waxaa ku xigi doonaa main form. Waa kan saad arkaysaanba, waxa weeyaan qaybtii ugu horreysay ee marka uu soo galayo qofku inuu isticmaalo uu doonayo. Halkaa sare ad arkaysaan waa userkii oo waa halkii uu ku qorayo qofka magaciisii iyo wixii uu isticmaalay. Haddii uu isticmaalayo shirkadda, shirkadda magaceedii uu gashanaya. Passwordka isaga u qaaska ah oo kali only uu isticmaalayo userka ayaa gelinaya. Haddii uu doonayo inuu sii dhex galo, wuxuu odhanayaa login. Haddii uu doonayo inuu usoo noqdona, wuxuu odhanayaa exit. Marka uu galo, only waxaan u ogolnahay anagu passwordkayagan iyo inta aan gelinay. Waxay ogolaan oo isticmaali karayaa waxa weeyaan waa userkii oo qofkii iska lahaa ee u qaaska ahaa. Waxa ku xiga haddaba waa main formki. Main formki oo ah dee qaybtii labaad, saad wada garanaysaan. Main formka haddaba wuxuu leeyahay, main formka waxa marka aad gasho waxa uu ku ogolaanayaa in aad purchase-kii formkii aad wax ka bedesho ama aad wax kusoo darto, salekii oo kale, customerkii, employeegii, vendorkii, waxaasoo dhan buu ku ogolaanaya inaad wax ka isticmaasho.
Halkan aad arkaysa waxa weeye waa datadii weeyaan, datadaas oo ah ama lagu kaydinayo ownerka magaciisa, Title-kiisa, emailkiisa, company namekiisa, positionkiisa iyo descriptionkiisa. Waxa kaloo ku xiga waa customer information. Customer information waxa weeyaan waa customerka waxa weeyaan waa macmiilkii customerka dukaanka. Waxa kale ood u baahan tahay marka aad customerkaaga uu joogo in aad kala xidhiidhid customer namekiisa, calaasha magaciisa, addresskiisa, agendihiisa, title-kiisa, descriptionkiisa iyo datadiisa.
Saa darteed stock markaa qaadanaysa laborkii, waxaad u baahan tahay inaad liiskan soo marto: nameka inaad qortid, laborkii namekiisa inaad qortid, sidoo kale addresskiisa inaad qortid, genderka uu yahay, positionku halka taagan yahay, ma finance ba ma manager ba, saa iyo salary uu yahay. Saa darteed salary uu kala badnaanayaa managerka iyo sida uu yahay finance iyo geedka waqti uu yahay. Sidoo kale vendorka wuxuu noqonayaa waa shirkadii aad company aad kusoo iibsatay alaabihii aad u baahnayd, hoolihii u baahnayd baqaarkaagii.
Purchase vendor waxa weji waa meeshii aan kasoo dirbanayna, yani aan soo waa shipment. Item namekuna waa waxaad soo dirbanaysid, alaabtaad soo qaadanaysid. Numberkuna waa intay ahayd, received quantity-guna waa intaan helnay, remainderkuna waa intii aan aanan intii noo timidday weyaan receivedka intaan helnay, remainderkuna intaan helnay. Unit cost waa calaashaan xabad kula ayaa cost totalkuna dee automatic ahaan buu kusoo saaraya. Paid iyo unpaid xaggaas dee saasaad ku jiraysaa, unpaid iyo paid buu soo baxaya. Calculatekaa soo saaraya totalka iyo remainder.
For example, markaad aragto waa active garaysa programka, haddaad doonaysa update inaad wax ka bedesho, waxaad samaynaysaa oo keliya cellkan wax ka bedelayna. Lambarka haddaan ka dhigin 456789, kadib waxaan leenahay update, wuxuu soo qoray "Successful update". Si fiican ayaad oo ku guuleysa update garinta. Kadibna lambarka waa meesha inuu ka bedelaa. Haddaan ugu midka ku xig customerska sina wuxuu qabanayaa data mar waa kusoo save garanay. Haddaad doonaysa inaad kala ku siiso, waxaad dooranay customerka ayaa noo active ah. Mees waxaan soo samey where ID. Markaan dhahno waxaan ku raadinaynaa searchiga ama markaan sameynayno waa customerska ayaan ku raadinaynaa. For example, haddaan search sameyno, customer name haddaan raadino, Ali oo kale aan raadinaynaa, search button ku dhufano, wuxuu noo soo saaray oo keliya Cali, inta kale waa naga qaranaya. Haddaan ka gudbo, back aan dhahno, kadib employee informationkii se waqtiga gooban awgeed ma dhamaystiri karin, laakiin waxaan samayn doonaa laba kale: purchasekan iyo saleskan waa labada ugu muhiimsan. Maxaa yeelay hadduusan baqaarkaaga la helin, wax uu soo iibsanin, waxba ma iibin karo. Saas darteed waa inaa baqaarkaaga ku jirta daatadaada oo dhan. Sidaas darteed markay daatada dhan ku jirto, purchaseka wuxuu ka kooban yahay vendor name, shirkaddii aad kasoo iibsanaysid, iyo itemkii aad soo iibsatay. Itemka, for example, waxaa soo iibsatay sokor baa soo iibsatay, for example eight xabo. Purchase order number waa inta xabo aad soo iibsatay, waa eight ayaa soo iibsatay. Kadibna programka wuxuu ku awoodsiinaya inaad ku kala gelagelay remaining inta ku hartay. For example, seven ayaa heshay, waxaa remaining ku one baa ku eh. Automatic asiga ayaa samey. Haddaan bedelna meeshaan 10 ka dhigno, wuxuu ku sheegay inay three xabo ku hartay. Meeshaan ay ku qornay receiptka remainedka waxaa kusoo baxay three. Kadibna save baa dhehaysaa, automatically successfully save ku guuleysa buu ku dhahay. Kadibna waxaan tagaynaa saleskii. Markaad waxay soo iibsatay kadib saleska ayaad gelinaysaa, kadib qofka customerka ku ahaa magaciisa ayaad gelinaysaa, itemkiisa iyo waxaad gelinaysaa waxaad ugu baahneed. Kadibna haddaan sameyno delete, haddaynu sameyno oo waa ka tiri karnaa programkeena wax.
Securitygiisa markaad soo galaysaa, one question weeyaan, waxba kuma sii badinayo. Aad horta labiskiina qurux badan yahay, programkiina labiskiina isku eg. Waxaan weydiinayaa securityga markaad soo galaysaa, securityga waad garan kartaa, soo ma? Waa shay aad u adag weeyaan. Markaad soo galaysaa, ninka waxaad kusoo galaysay x x x baad kusoo galaysay, sax? Right, x x na waan arkanaa anagu, waan gashan karnaa marka haddaan userskina, sax? Haddaan ma store kale haddaan kula joogo, x x baan ku geli, waxa data kaloo dhamayn dhaano asina dhigin karay, sax? Then securitygiina horta waxaad ka ilaalinaysaa run wixii weakness isku dhacay. Okay, aadna warda ku mahadcelinaya.
Ma aha securitykeena 1 2 3 4 5 anigaa ka dhigay director X baan u qaadan calaamadaas. Ma aha securitykeena. Securitykeena waa hidden, waa qarsan yahay. Saas darteed waxaan ku dhihi lahaa bal dib u noqo.
Back up noo samaysan haddii error ku dhaco ama backup ku jira, sana daatadii halka meel ku save garaysato oo lagala soo kici karaa haddii uu crash ku dhaco ama
Computer ku dhex yahay backup.
3 months ku gabagabayseen, halka ardayda senior computer science ay qaataan one year, complete one year, 4 months for evaluation and analysis and 4 months for developing. Okay, database-kin Maxaas leedihiin? Waa iib ma iibsan kartaan oo may shaqaynaysaa mise waxbaa dhiman oo complete u baahan?
Jawaabteeda isku dayo. Haa, weaknesses uu leeyahay database-kaygu aan anagu ognahay. Kolley macalinkayguna uu arkayo, ardayda qaar ay garan karaan uu leeyahay. Haa, weaknesses uu leeyahay, laakiin ase anaga ahaan iminka waxa juhd badan iyo dadaal badan oo gelinay. Waan ku tala jirnaa hadda inaan store kale u bandhigno, waayo iminka storekaan informationka ka soo qaadnay waxaan u gelin weynay. Waxaan rabnaa inaan dhowr backup markaan ka samayno, kolba mid aan bedelno, aan ka shaqayno, aan dib aan.
Okay, aan raaciyo. Softwarekiina ma qofka inuu Visual Basic install garaysto, ma SQL install garaysto, mise sadaaba ka dhigaysaan oo qofka waa siinaysa flash ku siinaysa?
Horta macalin, xalay toole deg deg bay nagu noqotay oo iminka uu bedelan yahay, oo qofku keliya wuxuu u baahan yahay inuu backupta qaato, SQL soo save garaysto, then caadi u isticmaali karaa oo Visual Basic kuma soo furmaya kacanjalada ku duuban. Laakiin waxaan rabnaa inaan aan ka dhigno software caadi oo qofku install garaysan karo, then computerkiisa u dhex dhigmasa. Markaa aan icon gooniyan aan u samayno oo meel kastoon ka iibgeyno aan iconteeda iyadana aan
Okay, waa mahadsanid, aad waa mahadsanid.
Ninkan group two la idhaahdo waxay nii soo diyaariyeen market online site. Market online site markaan leena waa maxay? Bulshadeenna hadda waxaad taqaaniin caadi baa waa direct trade, si fiican baa loo kala ganacsadaa. Waxa weeyaan qofka wax iibsanaya ka wax iibinaya way is hor joogaan, lacagta waxaa lagu kala qaataa gacanta lagu kala qaataa ama iyadoo la is hor joogaa la kala iibsadaa. Laakiin marba marka ka dambaysa caalamkan uu sii horumaraya, uu sii socdaa, waxbaa imanaya. Hadda waxaad taqaanaan inuu caalamku dee waddamada horumaray in online si fudud loogu kala iibsado. Annagoo xaggaa ka tix raacayna, barnaamijkaygan wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala, hadduu ebaydmo, waxa weeyaan market online site. Technologygu markaa saddex buu kala bixi doonaa: waa laptopski iyo desktopski, Allahu mustacaan, iyo smartphoneski. Saddexdaas waad ka heli kartaa. Waxyaalaha kaleed websiteka ka heli karta waxaa ka mid a clotheski baa ka mid a, dharkii ragga loogu talagalay iyo dharkii dumarka loogu talagalay, labaduba waa available. Waxa kaleed ka heli karta waxa weeyaan kabahii baad ka gadan kartaa adigoo iska jooga xaafadiina. Waxyaalaha kaleed ka heli karta waxa weeye sayba dee rag iyo dumarba cosmeticski, adoo xaafadda iska jooga ayay xabad cadar iska iibsanaysa ama saacad baad iska gadanaysaa. Mid walba marka halkanaad ka qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Websitekan markaan develop garaynaynay waxyaala badanoo nagu riixay baa jiray. Intaanaan kan develop garayn mid baa ka horreeyay oo macalinkan usoo u bandhignay. Fikirkaa ka horreeyey wuxuu ahaa mid aan qaadanay oo ahaa dhulka imka jagooyinka waa taqaanaa, waa la kala iibsadaa by online iyadoo lagu kala gadanayo oo iyadoo maaragtay jagooyinkii la xayeysiinayo, placeka ay ku yaalaan, istaraatiijiyadda ay haystaan, biyaha ay leeyihiin, dariiqa ay leeyihiin, wajahaadda ay leeyihiin, guriga ka dhismi kara, waxaayoo dhan website ku saabsan inaan soo gudbinaan doonayna. Laakiin macalinka taladiisa awgeed waxaan u qaadanay haddana waa project kooban buu ahaa, ku kaas ka ballaadhan. Project iyagu walaalayaal maahin market online site maahayn. Project iyagu wuxuu ahaa inaan u samayno kuwan inagu xeeran, inagoonan ka fogaanaynba. Star maalinkan u tegaynay, groupku 10 qof uu ka kooban yahay. Waxa weeyaan way tashadeen, waxay u tegeen Star bay u tegeen. Star way la soo heshiiyey, waxay kula soo heshiiyeen website dhammaystiran ay u sameeyaan. Xataa hadda lacagtii gorgortan baa kula jirnaa. Markii ugu dambeysay wuxuu noo soo gudbiyey, waa nii ballan qaadinaa, inkastoo 1500 lagu sameeyay, de weli kamaanaan heshiine, laakiin $750 buu yidhi. Annaguna ilaa hadda xidigaan iskeenaynaayo dee waan marka xataa miisaan waan u tagnay projectka. Markaa hordhacyaan inaga tusay haddaad la socotaan maalinkii dhaweedee projectkii macalin Mustafa la soo jeedinayey, walaalkii Axmed wuxuu soo jeediyey Habboon Nuura, waa ta halkaa ka soo jeeda wey. Cabdirasaaq wuxuu soo jeediyey Carwa Istareex buu soo jeediyey. Waxaasoo dhan projectkanay ka farcamayaan. Marka annagu projectka inaan marka horeba aan diyaarino kuwii aan u samaynayna xaggan ay nagala soo qayb galaan baan doonaynay, laakiin macallinku wuxuu yidhi kuwii aad kaar ku qalin jabinaysiin horta diyaariya, ka bacdina edit gareeya. War arrinkaaba isla fahni. Markaa dhow toole su-aasha iman doontay amaad iibinaysiin lacagtiiba baa nalala baryayaa idinka. Dhanka iyadaa waan dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Groupku wuxuu ka kooban yahay 10 qof uu ka kooban yahay, sideed wiil iyo laba gabdhood. ID-yadoodu halkaasay ku xusan yihiin. Anigoo hor taagan baa inta ugu horreysa le insha Allahu tacaala. Introductionka saa taqaanaan, market online waxaa develop gareeyey group two baa develop gareeyey, iyagoo isticmaalaya softwareka loo yaqaano WordPress. WordPress mararka qaar waxaa la idhaha waa content management system. Sometimes waxaa la idhaahdaa Waa blog. Sababta loo idhahdina waxa weeyaan waa less powerful than others, less power than others baan ujeedaa, kuwa kale uu ka yaryahay. Marka blog baa la idhahda. Annagoo isticmaalayna softwareka ama blogga yar WordPress la idhaaho, waxaan develop garaynay Market Online baan develop garaynay. Sababtuna waxa weeye wuxuu leeyahay attractive themes buu leeyahay iyo oo si fududna waad u develop garayn kartaa. Waxa weeyaan haddaba website-kaygu markaa saa usoo daalacdo, eeg eeg eeg, qolooyin baa sheekaynaya. Website-kayga markaa saa usoo daalacdo, saddex, three main points buu ka kooban yahay. Three main pointska waxa weeye, saa markaad u aragtad indhaha ku dhufataba, waa headerka. Headerku laba u kala baxaa, walaalahayo. Labadaas waxa weye, mid waxaa la idhaha primary header baa la idhaha, midna secondary header baa la idhaha. Cashirkaan nagu shubay si fiican u xifdiya: primary header iyo secondary header. Primary header waan idin tusi doonaa, waa header yar dhinaca sare saaran ay yaalaan social networkski. Secondary headerkuna waa pageskaygii wey. Intaan isla fahnaan malaynaya. Qayb kale waxaa jirta, another main point oo yaala dhinaca right side barka oo aan kusoo darnay widgetski. Latest products baa ku jira, social networks baa ku jira, productska meesha ku jira search garayn kartaa. Waxaa kaloo jira footer buu leeyahay. Saddexdaasuu ka kooban yahay. Waa kaa qaybtaa yara u sarraysa, ma arkaysaan? Intaa waxaa la idhahdaa secondary header baa la idhahdaa, intana waxaa la idhahdaa primary header baa la idhahdaa. Arrinkaa ma isla fahmi? Intani waa right side barkii, waa kaa waxyaalahaasaa ku xusan, footerkii baa qarsoon. Anaa waqtigayga soo koobay, insha Allahu tacaala. Website-ku aad buu u ballaadhan yahay. Qofku markuu wax gadanayo, waxaan ugu diyaarinay maalihii wax ku gadan lahaa, systemku wax u gadan lahaa. Waxyaalaha xiisaha leen idiin soo wadna waxaa ka mid ah, qofku markuu website-ka ku dhex jiro, annagaa hagayna, waan hagaynaayo, by chatting baan ku hagaynaa. Hadda waxaad arki doontaa laba arday, ardayga halkan taagan iyo ardayga halkaa fadhiya. Kana uu wax iibsanayo, kaa kalena uu ka iibinayo, uu hagayo, ku hagay. Waxaa lagu diri doonaa website-ka maxay lacagta sidaad baa lagu diraya. Anoo soo koobaya, dhowr vision baan ka leenahay website-kayga. Kow waxa weeye dadkaan customerska ama clientskayga inaan siino convincible service, service yaroo wanaagsan ay ku qancaan, iyagoo kursiga xaafadda iska dhex fadhiya ay si fudud wax u gadan karaan. Inkastoo imika waxyaale eeg, su-aal baa soo socotaa, niiga sii jawaab. Su-aashaa soo socota waxa weye, online baad wax kaga jaw, online baad wax ku iibinaysaan, see baad dadkii wax ku gaadhsiinaysaan baa soo socota. Waar dee kani kii aan publish garaynayna maaha. Kaan publish garaynayn oo kale waxaa laga yaabaa inaan Dhegaweyne oo kale u sameeyo. Dhegaweyne wuxuu leeyahay, waxaa taqaanaa gaari yar buu leeyahay. Online markaan qofkii wax kaga iibsado, dee halkaas alaabtiisii loo duldhigayo, xaafadii baa loogu geyn, annagoo adaraskiisii iyo wixiisii oo dhan iyo telefoonkiisii oo dhan hay. Halkaana maynaga sii jawaab. Waxa weeyaan visionka labaad lena waxa weeye communitygeenna inaan ku xidhnaniyo internet ama networka social globalkan, caalamku waa globalization, in caalamkan ku xidhno. Ka ugu weynaan leenahay waxa weeyaan selling anything anywhere, meel kastoo joogto inaan wax iibino, adiguna aad ka iibsato. Waa visionka xagga ugu dambaysa wey, adigoo caalamka jooga. Dee imika international maahine, aan ka gudbo, walaalahay, waqtigaa yar. Kadam objectiveska aan uga dan lahayn waxa weeye inaan productiga yaga noogu xusan, Allahu mustacaan, websiteka dhexdiisa noogu xusan, inaan maskaxda clientska dhex dhigno, positioning our product into the minds of our clients, inaan dhex dhigno wey. Ka labaadna waxa weeye inaan product si yaroo fiican daanu xayeysiin aanan iibin karnana. Ka saddexaad waxa weeye inaan caalamka soconaya, world's evolutionaryga, caalamkan socda inaan la jaan qaadi karo.
Haddaba sidaynu wada ogsoonahay, tradition previous systemkii hore waxay ahayd qaab aad u adag, kaasi oo loo isticmaali jiray markii hore TV-yada ama raadiyaha oo laga soo dayn jiray waxyaalaha caynkaas oo kale si loogala xidhiidho waxa kusoo kordho kale. Examplada haddii aan soo qaadano, sidoo kale iyaguna waa raadiyihii iyo TV-gii iyo yellow pageskii iyo white paperadii la isu gudbin jiray, jaraa'idada oo suuqa lala wareegi jiray, waad ogtihiin beryihii hore. Haddii aanu gudubno digital marketingka oo ah kuwa hadda imika aan ku jirno, digital marketingku wuxuu la xidhiidhaa ama involve ku yahay, advance ku yahay digital marketingka. Example haddaan soo qaadano, waxaa kamid ah websiteska, social mediaha iyo YouTube-yada. Sidoo kale waynu wada ognahay wixii lagala xidhiidho oo dhan.
Online marketing wuxuu leeyahay waa mid powerful oo tools leh methodology, kaasoo kor u qaaday productigii, servicekii, badeecadii iyo servicekii internet ahaan. Online marketingka waxa weeye includes work wider range of marketing, waa mid ballaadhan marka loo eego kuwa kale ee ku shaqeynaya channelada. Waxa ugu gudbaya slidekan kale waa kana, waa online marketing oo waxa weeyaan in wax laiskugu diro. Waxa faa'iido ku jira inuu kor u qaado competition, inuu yareeyo expenses, kharashaadka.
Pluginska aanu isticmaalnayna waxaa ka mid ah afar xabad baan isticmaalnay. Waxaa ka mid ah Divi Builder, waxa la yidhaahdo plugin la yidhahdo Divi Builder.
DV Builder wuxuu naga caawiyey inaan pagekayga aan ku samaysano ama aan ka yeelno drag and drop. Waxaa kale oo inoo fududeeyey, wuxuu fududeeyey oo kale inaanu pagekayga about uska aanu soo gelino map sheegaya in websiteka teamka sameeyey in laga helayo Boorama.
Search product oo ah raadinta productgeena, follow us iyo in Facebookyada iyo YouTube iyo wixii lamida, latest product, productyada ugu dambeeyay, videos, shoes cart, shopping cart iyo live chat uu leeyahay websitekeena. Widgetska aan footer widgets, widgetska footerka noo yaala waxaa kamid ah recent view products, meta oo ah loginka iyo qofka maamulaya website-ka, recent views. Our conclusion: website-keenu waa website kamid ah website-yada la isticmaalo, haddana ay fududahay in la isticmaalo. Internetku wuxuu noo fududeynayaa businesskeena inuu u suubiyo suuqgeyn. Internetku waa qayb ka mid ah halbowlaha ee noo suubinaya markaan tacticada marka suuqgeynta.
Markaad soo booqato market online, waxaad ku arki doontaa, haddii la idhaahdo, qaybtan u sareyso sidii laydin soo sharxay waa qaybtii headerka, primarygii weeye. Qaybtan sarena waxaa la yidhahdaa secondary, sidii hore laydinku soo sheegay. Qaybtan kalena waxaa la yidhahdaa waa sidebarkii iyo footerkii ugu hoose. Site markaad soo boqoto siteka, waxaad arkaysaa waraaqadan kusoo boodayso, subscribe si ka odhanaysa, ood gelinayso emailkaaga. Iminka emailkayga markaan geliyo, haddaad emailka gelin weydo, mar walba way soo noqonaysaa oo waxay ku odhanaysaa page walbay ku jirtaayo saas subscribe u bato. Kadib markaad emailkaaga geliso, subscribe odhanaysaa.
Hanu soo gudbo qaybta anu aan ku leeyahay, doorka aan ku leeyahay website-kaygan. Waa home page-ka, waa laynii soo sheegay. Waa technology, clothes iyo cosmetics baan idiin sharxi doonaa. Markaad technology ku dul jiido, waxaa kuusoo bixi doona sub menus si hoos yaala technologyga. Technologyga yacni markaad ku jiido, maxaa kuusoo bixi doona? Muxuuna yahay technology? Waa computerski, laptopski iyo mobileski. Mid ka mid a haddii aan tuso mobileska oo kale, haddii aan example xabad idin tuso, markaad ku jiido mobiles, waxaa kuusoo baxaya latest mobileski ugu dambeeyey oo aad ka heli doontiin our market. Waa kuwaasi. Waxaa ku dul qoran mid walba sale baa ku dul qoran. Haddaad ka weydin mid iminkoo kale, mid hadduu bilaasan halkaasi aanu sale ku dul qornin, it means already waa la iibsatay, kaasi kumana jiro oo horay ayaaba uu kasoo qaaday. Iminka marketka iyaga ayaaba wuxuu keenay 10 mobile oo sidaas oo kale ah. 10kii mobile halkaas sale baa ku qornayd, waa la iibsaday. Qof baa soo dalbaday 10kii mobileba, ase online buu kusoo dalbaday, 10kiiba waan siinay.
Acerka markuu qofku gadanayo wuxuu dhahayaa, wuxuu tagayaa Acerka markuu qofku gadanayo wuxuu tagayaa add to cart. Cartiga waxaa la yidhahdaa salada yarta ee lagu qaato alaabta. Add to cart baa dhahaysaa. Intaad rabtid qiimaha, intaad xabo aad rabtid waxaad ka dooranaysaa halkan. Haddii aad 10 xabo rabto, haddaad laba xabo rabtid. Kadib waxaad tagaysaa view cart meesha ku qoran tahay.
Waxaan wadnaa fara badnaa kolay, wax badan ma wadan anigu. Waa la iibsaday website kale inuu shaqeynaya, waad aragteen. Weliba self service baa lagu diraya. Waayahay, labada page ugu dambeeya aan idiin sharaxo. Contact us, my account oo ku soo dhacayo proceed to check out marka la yidhahdo, waa kan ku dhacayo.
Waxaad noo soo bandhigtay marketing online ah, in online wax lagu iibsado. Haddaba online markaa wax lagu iibsanaya, process iyo wax la maraa jiro. Wax lagu iibsanaya caalamka Mastercard ama Visa card waxaasaa jiro. Qofki wax idinka iibsanaya lacagta xaguu idinku soo diraya? Qaabkee? Email unbaad soo qoro oon send soo dhaho, ma u diraysaa?
Cashirkayga haddaad walaalkii la socdo, cashirkay ku dhex jirtay bazaar service intaasay ku dhantay.
Waxaa ku qorteen website-kiin marka la gelay subscribe. Maxaa muxuu kordhinaya subscribe marka lagu sameeyo? Muxuu kordhinaya?
Haddaan su-aasha macalinka isku dayo, waad aragteen YouTube-ka subscribe badan markaad hesho, ama qofku markuu subscribe ku yidhahdo YouTube-ka, wuxuu helaa video u dambeeyay soo gelisay ayaa usoo gala subscribe-ka. Sidoo kale website waxaan u sameeyay subscribe. Subscribe-kaas wuxuu u dhacayaa emailkiisa.
Raxmaan raxiim. Website ballaaran ayay soo diyaariseen oo waan ogaa, waan la shaqaynayay, waqti badan baad geliseen iyo time badan. Professionalna way ekaa. Themeka adeegsateenna waa very beautiful buu ahaa. Pluginska adeegsateen xataa waa related wuxuu lahaa project aad qaateen oo kuwii e-commerce ku tacalluqay aad qaateen. Si fiican noo soo labisateen waan arkayaa.
Shaqo wanaagsan baad qabateen. Su-aal ina weydiin maayo, laakiin ardayda waxaan weydiin inay sacbiyaan, waa iska precise.
Innaga waxaan ka hadli doonaa muuqaalka inii muuqdo, library management system. Kolley wuxuu ka kooban yahay database-kaygu wuxuu ka kooban yahay waa eight forms iyo four tables. Marka four tableska waxa uu ka kooban yahay waxa weeye waa student information, teacher information, book information iyo about the developers. Marka student informationska waxaa kusii jiri doona oo ka mid noqonaya markaas buuggan ama student information waxaa ka mid noqonaya in la helo ardayga ID-giisii, namekiisii, in waxaasoo dhan la helo. Sidoo kale teacherka hadduu ka qaadanayo libraryga buugda, isagna ID-ga jaamacadda oo kale ama si waxaa la helo buugga. Sidoo kale in markaa la helo editionkiisii iyo authorkii qoray. Groupkuna markaas wuxuu noqon doonaa markaa kuwaana nagu saabsan. Kolley waktiga oo nagu yar aawadeed waxa uu ka koobnaan doonaa, horta waxaan ka koobanahay waa sideed qof weeya. Sideedda qofna kolley halkaasay ku xusan yihiin magacdooda iyo ID-googuba.
Waxaad arkaysiin halkan inaan anigu ku qoranahay introductionka library-ga. Anagu waxaanu qaadanay library ka mid a libraryada caalamka ka jira, kaasoon ahayn marketing iyo ku suuqa ku yaala, laakiin ah library ku dhex yaala school amba jaamacad, library ku dhex yaala meel wax lagu barto, kaasoo connect garaynaya ardayda, buugta, macallimiinta iyo dadka ku xidhan library-ga ee wax ku akhrista, all of that. Haddii aan intaa ka imaado oon waqtigoo gaaban darteed, waxaan inii sharaxayaa library management. Library managementka annagu aan wadano een diyaarsanay waxa uu yahay, wuxuu cid kasta oo library-ga shaqo ku leh ay khusayso u ogolaanayaa to work in library, manage wuu library, inuu si fiican library-ga uga qayb qaato shaqadiisa, shaqada bilowga, shaqada dhammaadka, shaqada dhexda, wax kasta inuu ka qayb qaadan karo.
Waraaqadii ugu horreysay ee laga isticmaalo library system UK ayaa soo saartay during the iyadoo xataa isla waqtigaa lagu sameeyey isbedel during 1991 ilaa up to 2000. Airfare describe hadda waxaa lagu qeexay how to the change economy, sida ugu bedelaya dhaqaalaha amase computer resultiga, helitaanka natiijada halkaa laga sugayay ee starting reading university library-ga. Haddaba eenay waxa weeyaan waa wishing to move any away from a system shared with any values. Waxaa la rabaa inaa system loo guuro kaasoo lala share garaynayo lagu dhexeeyo ama values eenay differences eenay library ah integrate, kaasoo isagu u suuragelinaya ama siinay library management systemka under a local control, inaa mid kasta lagu control karo.
Aimkayga aan kalahayn ama visionkayga ugu weyn aan kalahayn waxa weeyaan waa inay had iyo jeer tahay ta ugu macquulsan, iyadoo ku yaraynaysa timeka, waqtiga iyo waxyaabo kale costliga. Haddaad eegtid si yaroo dhaqsana oo fudud oo time less ah aad ku diiwaangelinaysaan. Marka waxa weeyaan waxaan isticmaalayna annagu waa software which is helping students well as scholars authority scholars. Waxa weeyaan haddii macala jaamacado kale loo adeegsanaya, haddii iskuullada loo adeegsanaya, haddii waxyaaba wax kasta oo diiwaangelin ama registration loo sameynayo kale, haddaad adeegsatid nidaamka iyaga, waxay noqonaysaa maxay ahayd inaad noqotaan kuwa ugu wanaagsan. Sidoo kale waxa weeye administratorskaas waan sheegnay halka ku yaalla. Waxa weeye administrators waa annaga keliya. Waxa waxna ka bedeli kara, waxna wax ku dari kara keliya administratorska oo ah group one, say doonaan ha ahaadaan. Our studentiga kale waxaa looga baahan yahay marka had iyo jeer laga waa various activity leaders to the student, marka la joogo galaasada dhexdeeda ama marka la joogo diiwaangelinta ama marka lasoo joogo examska lasoo gelinaya meesha o dhan. Kala duwanaanshaha qaybahaas oo dhan waxay ka qayb qaadan doonaan groupka qaybihiisa kala duwan. Haddaba ba haddaan soo gaarna halkan, what is the student registration? Waa maxay haddaba waxa halkan maanta ka jeedinayna anagu? Maxay tahay registration? Waxa weeye waa process by the which agree to the university of agri relations. Waxa weeyaan waxyooga jaamacaddu waxay la leedahay xidhiidhka ama isdiiwaangelinta ama isfududeynta sida ninboo yaqaano.
Ujeedooyinka ka lehna waxa weeye, sidaad arkaysidba, inaa lagu access gareeyo large registration database. Adu maxay deheen, muxuu ahaa, si lagu access gareeyo large maxay registration database. Marka xigta, si system functionkeygii oo maxay haydeen muxuu ahay definition loogu qeexo. Midda saddexaad oo kale ah in maxay hayde communicate lagu sameeyo ama maxay haydeen muxuu ahaa useradan isticmaal ama dee administrationkan isticmaalaya maxay haydeen communicatekiisa. Midda labaad, abstract. Maxay haydeen marka project iyagani wuxuu explain garaynayaa maxay haydeen muxuu student registration maxay hayd systemka. Project iyagan wuxuu maxay haydeen mainly explain oo ku sameynaya various maxay haydeen actionka ee related ku sameynaya maxay haydeen student registration. Projectgani imikoo kale easy wuxuu kugu sameynaya oo kale inaad wax ku darisan kartid, ani aad ku samayn kartid, ama editing aad ku samayn kartid, ama deleting aad wax ka delete garan kartid, kaasoo loogu talagalay qof wax gelinayo oo kale.
Marka xigta waa to provide, inuu keenayo detail investigation of the system function, macnaha inuu keeno habka uu shaqeynayo ama uu qeexo programkeena sida uu shaqeynayo. Marka intaas waan iska skip garaynaa maadaama gabadha igu hore si fiican igu akrisay. Waa tahay proposed system, waxyaaba laga filan kara systemkeena. A new system, systemkan cusub, helpful to administrate to record data, micnaha wuxuu faa'iido u leeyahay inuu micnaha isheeg wuxuu aad iyo aad u caawinaya administrator, qofka micnaha ii sheeg datadan waxa record garaynayo, si micnaha uu u record gareeyo u caawinaya. New system, systemkan cusub, provides, wuxuu keenayaa ama help caawinaya the student as they can inquire, si ay micnaha about the registration, si micnaha ay isku register garan karaan ardayda uu caawinaya oo si micnaha registration u gashtaan. Okay, the administration doesn't need any paperwork to write the information. Waa tahay, administrationka uma baahna micnaha wax uu gacantiisa ku qoro ama warqad u qoro, waayo wuxuu haystaa barnaamijkaas si uu isticmaalo inay micnaha wax uu qorayo u fududeeyo. Marka uma baahna gebi ahaanba wax warqada inuu isticmaalo. Okay, there is a login and password service for registration and record.
Voucherkana waa PIN-kan ayuu la mid yahay calashaan marka qofka lacagta gasho oo lagu gudbinay iyo ID-gii uu lahaa. Haddaan kasoo gudbo, waxa weeyaan waa toolska loo isticmaalayo in lagu qaabeeyo softwareka. Waxa weeyaan waa koogu horeeya waxa weeyaan waa Windows 7, Microsoft Windows 7. Talabaad waxa weeyaan waa Visual Basic oo VB loo soo gaabsado iyo MySQL Server oo lagu xidhnay 5.1. Muhiimadda ugu weyn oo isticmaalno waxa weeyaan softwareka lagu isticmaalo muhiimsan waa VB.NET oo Visual Basic .NET ayaa MySQL ah oo front page-ka ah halka hore weeyaan. End page-kana waxaan ku xidhnay waxa weeyaan waa MySQL-kii ayaan ku xidhnay back endiga. Allah mustacaan. Hardware iyo softwareka environmentkiisu waxa weeyaan waa processkan, waa hardware kan weeyaan, software ku dambeeya. Processka waxa weeyaan waa Pentium i5 weeyaan. RAM-kana waxaan isticmaalaa waa 4 GB maximum iyo minimum waa leeyahay. Hard diskiguna waxa weeyaan waa 50 GB above oo isticmaalay. Monitorkuna waxa weeyaan waa 12 in size.
Haddii aan casharkayga usoo gudbo, intaa kaga imaado, casharkaygu waa the login page-ka. Inkastoo waqtigu yar yahay, waxaan qaadanayaa login page-ka. Login page-kaygu waxa waa there will be one kind for user, and that is the administrator one. The administrator is login in, the administrators can put student information. Waxa weeyaan waxaa jira laba user baa jira. Labada user waa administration. Administrationka qof kasta wuxuu qof kasta oo administrationka qof kasta lisgareeya waxa uuna u sameynayaa login, waxaana uu warbixin u siinayaa ardayga. Waa adiga arkaya, waa background information, waa education background iyo about us.
Idin soo jeedin doonaa database-ka inta form ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay afar form. Afarta taa form haddaan idin kala sheego, waxa weeyaan in loginka, homeka, form personal information iyo form educational background. Loginku wuxuu ka kooban yahay user kiyo passwordka. Homekuna waxaa ku jira saddexdan button oo inoo kala hayo personal informationka, educational backgroundka iyo about uska. Haddaan personal informationka star siiyo, haddaan personal informationka aan sii dhex galno, waxaan tusi doonaa formkan oo ah personal information. Back aan idhaahdo. Educational background haddaan gudubnana, wuxuuna tusi doonaa formkan oo ah educational backgroundkii. About uskuna waxaa ku jira inta qof ee guriga ka kooban yahay, inkastoo laba arday pictureskoodu naga maqan yahay, laakiin magacooda ku jiraan.
Dan waxaa jira markaa qofka uu buuxiyo magaca iyo genderka iyo phone numberka iyo addresska qofka, waa la save gareynayaa. Saveka markuu ku dhufto, dan waxaa jira haddana qofka in laga buuxiyo.
Timeka uu dhacay.
Xagga education background, tusaalahaan ID markaad geliso iyo magacii iyo wixii department.
Wax uu set garay, lagu delete garay.
Tusaalahaan qofkan inta gelinaya ID oo kale 001, magaciisu yahay Ismaaciil Yaasiin iyo iskuulkan ka soo baxa waa iyo date graduate-ka oo xilliga la graduate, tusaalahaan 08/2009. Grade-kayga tusaale ahaan inuu ahaa 89, date registrationka xilligii qofka register geliyey, iyo marka faculty aan qaadanayo oo ah diploma IT, kadibna save aan leenahay. Waad arkaysaa kole duplicate inuu jiraan u malaynayaa, waa serial numberka ah.
Ardayda, cilmigu waa bilic qurxoone, haddaad baran weydo maanta, ninkii barbarkaaga joogo markuu dhibco buuran keeno, adaa ardayo noqon. Cilmigu waa bilo qurxoone, haddii aad baadigoobto, cilmigu waa bilo qurxoone, haddii aad baadigoobto, naftaadu basaasi mayso, adduunkana baratankiisa barhkaaga ku qolimayso. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa ardayda sida fiican, all of the students oo ah last timekii aan isugu soo dhaweeyey, gaar ahaan group one oo si fiican ugu soo shaqeynay anagoo ka wada.
Daawadayaal, barnaamijka oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV waxaa idiin soo tabinaya anigoo Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud. Intaynu barnaamijkaasi lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantayo bahda Raya TV annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen